Wacan mar kale, saaxiibayaal. Marar qaar markaad fariin saaxiibkaa ama saaxiibadda aad u dirayso, fariintaasi qoraalka ama markaad qorayso, sow kuma aragtid runtii in qoraalkaaga uu isbedelo? Tusaaloo kale, jumlad ayaad qortay, jumladaasi isla markiiba inay qaab English isku bedesho. Ma ku aragtay marar qaar ciladaasi markaad fariin qorayso? Fadlan su-aasha adiga ayaa ku weydiinaya hadda i daawanaya, qaybta commenti ula soo wadaag. Aniga ayaa kuu sheegaya xalka ciladaasi, laakiin horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma ku aragtay cilad ah markaad fariin qorayso in fariintaasi adigoo Soomaali ahaan u qoraya inay English kaa noqoto? Fariinta qaabka hartu qor, qaybta commentiga ula soo wadaag jawaabta su-aashaas. Xalka waa kuu sheegayaa, adiga ayaa ku sugayaa. Fadlan jawaab celin ayaan kaa sugayaa. Muuqaalka ma sii daawo doontid haddaana jawaabta isiin. Okay, waa kula kaftamayay. Aan kuu bilaabo haddaba. Haddii aad aragtay cilada ah in markaad fariin dirayso fariintaasi hab qoraalkeeda uu kaa noqdo English oo kale, tusaaloo kale, "Assalaamu calaykum, anigu waxaan joogaa hebel" markaad dhehayso, haddii tusaalo kale "anigu waxaan joogaa" marka ay qorayso ay kaa noqoto English oo kale, qaabkee loo xaliyaa? Waxaan ku tusi doonaa keyboardka mobilkaaga inaad ku qorto luqadda Soomaaliga asigoonan waxba English kusoo.
Tusaale, markaad fariin dirayso, "Assalaamu calaykum" marka aan qoro, waxaa u jeedaa in waxyaalo kala duwan halkan iga soo baxayaan. Waxaan rabaa aan leeyahay, tusaale kale, waxaan rabaa oo kale markaan dhaho, waxyaalo kale ayaa isoo baxbaxaya. Marka waxaa muuqaalkan kugu tusi doonaa in aad iska xirto waxyaalahan kale ee kuu soo baxaya, sida luqadda Ingilishka oo kale ah, waxaana saara doontaa luqadda Soomaaliga ah. Hadhowitana kuma dhibi doonto, qoraalkana wuu kuu saxsami doonaa. Haddaba si aan taas u saxno si fudud, waxaad taabanaysaa qaybtan settings ee ku qoran tahay, ama si fudud mobilkaaga qaybta settingska ayaan tegi doonaa. Markaan settingska tagno, hoos ayaan u wadaynaa. Waxaan ka dooranayaa qaybta ay ku qoran tahay general management. Waxaan kasii dooranayaa language and input. Waxaan kasii dooranayaa on screen keyboard. Kadibna isla keyboardkan ayaa oo Samsung keyboard yidhaahda ayaan kusii dhufanayaa. Halkan markuu keeno, si aan iskaga xiro markaan wax qorayo ereyada Englishka ah ee dhibaya, waxaan kasii dooranayaa smart typing. Kadibna predictive text ayaan xirayaa. Hadda guud ahaan waa laga xiri doonaa dhammaan fariimaha i dhibayay. Tusaaloo kale, haddaan "Assalaamu calaykum" qoro, waa nadiif. "Waxaan rabaa" haddaan dhaho, waa ujeedaa, Soomaali sidiisa ayaan qori karaa. Hagaag, haddii aan hello qoro oo kale, waa caadi. Laakiin haddii aad rabta inaad dib u soo ceshato, isla meeshii oo kale ayaan tegaynaa, oo waxaan tegaysaa calaamadda settingska, kadibna general management. Waxaan kasii dooranaynaa language and input. Waxaan kasii dooranayaa qaybta on screen keyboard, kadibna Samsung keyboard, kadibna smart typing, kadibna predictive text ayaan furayaa. Haddii aadan rabin, waa iska xiraysaa. Haddii aad u baahan tahana, waad furanaysaa. Anigu ma jecli, waan iska xirayaa.
Waag saaxiibayaal, hadda waan filayaa ciladii ku haysatay inaad xal u heshay. Waxaan kaa codsanayaa, sida adiga hadda ciladan xal ugu heshay, saaxiibo badan ayaa jecel inay iyagana sidoo kale xal u helaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanayso inaad la wadaagto si wax badan ay uga faa'iideen, sababtoo ah ciladani dad badan ayay haysataa. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balama muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan. Bye bye.